Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa gobolka Togdheer si rasmi ah uga daahfurtay qodaalka fasalka guga ee beeraha gobolka Togdheer. Munaasibadan lagu daahfurayay qodaalka wax soo saarka dalagga beeraha ayaa ka qabsoontay xarunta wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer, waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer iyo mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda beeraha, dhammaan beeraleyda gobolka Togdheer. Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey oo ugu horeynba halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey kulankan lagu daahfurayay wax soo saarka dalagga beeraha ee gobolka Togdheer. Waxa uu sidoo kale beeraleyda u soo jeediyey inay kobciyaan islamarkaasina ay kor u qaadaan wax soo saarka dalagga beeraha.
Waxaynu saaka dah furaynaa oo bilaabaynaa qodaalkii fasalka guga ee 2021-ka. Waxa weeye beerihii baynu bilaabaynaa qodaalkoodii. 23 meelood baynu ka bilaabaynaa oo la beeri jiray. Maanta waa maalintii raashinka weeye. Hadhuudhkii baa laynaga rabaa inaynu beerno, galladii baa laynaga rabaa sidaynu u beeri jirnay, digirtii, sisintii. Waxaynu kaloo maanta ku kordhinaynaa ciddii awoodday qamandi oo ka hawl yar.
Haddaanu wasaaradda beerahanay in aa dadaashaan oo annaguna aanu aqoon iyo cilmiba aanu idiin nimaadno, idinku hagno xilliyada.
Qaar ka mid ah beeraleyda gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyay mashaariicdan lagu kobcinayo wax soo saarka dalagga beeraha. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrintaasi.
Sida wax loogala soo bixiyo, sida wax looga soo saariyo, sida u dayacantaba waa naqaanaa. Iminkana dee waxyaqaan wax looma sheegee, dalka waa la soconnaa duruufihiisa, waa sarcaynaa, waa dadaalaynaa.
Dhaqaalihii waddanka maanta waxa weeyaan wuxuu marayaa halkii ugu hoosaysa, laakiin waxaynu kaga kaban karnaa iyo aynu ku soo kicin karnaa iyo aynu dhaqaale abuur ku samayn karnaa iyo aynu shaqo ku samayn karnaa waa inagoo wax soo saarkeenna iyo maxay hayto iyo beeraheenni dib u tabcanna.
Alxamdulilaah, waxa weeyaan dee beeraha horena waanu u beeri jirnay, iminkana xilli wakhtiyeedkeedii ayay timid, gacantaannu ku haynaa, waan bilowno, waa beeraynaa Ilaahay xamdigii. Cid wal oo kalena waxaan ku boorinaynaa in la beerto oo dhulka wax lagala soo baxo.
Xoolo badan baa geliyey dhulka, beer laba beeroodoo waaweyn baan midna Shaleelo ku leeyahay, midna halka Burco ku leeyahay. Xoolo badan baan geliyey, riigag baan geliyey, xoolo badan baa ku baxay, solar baan keenay, biyo macaanayn baan keenay, tawadaamago ciidankii iyo shaqaalihii baanu keennay. Dhulku wuxuu u baahan yahay in laga shaqeeyo. Waan taageerayaa, waan soo dhowaynayaa. Aad ha loo shaqeeyo dadkan iyo gobolkana wax lala qabto.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo afmeeray xogayaha gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Aadan Xaaji Ibraahin, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaanu ku ammaanaynaa isuduwaha wasaaradda beeraha firfircoonida dheeraadka uu hayo beeralayda. Wax la beerto, dhulkana wax la gashado ayaanu kula barbartaagannahay. Waxaana leenahay dhammaantiin aynu isu garab taagno sideen wax u beeran lahayn, waayo waxaa la yidhaha qolada beeralaydu way ka cimri dheer tahay qolyooyinka kale, sababtoo ah ciddii wax gashatay dhulka uunbaa hadhow manfaceeda leh.
Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.